Mahadsan tahay. Sida la sheegayba dee maantii dastuur ka hadli mayne, waxaa uun maxaa la yidhaahdaa aan rabaa inaan ka hadlo in yara ku saabsan jadwalka ku saabsan. Marka koowaad, guddoomiye, waxaan mahad celinayaa labada guddi oo iyo dadka mas-uuliyiinta ah oo ka soo shaqeeyey dastuurkan, ka soo shaqeeyey oo inkastoo halkan buug ku iloobeen, waa u mahad celinaya waqtigooda ay geliyeen. Mudane guddoomiye, jadwalka looga shaqaynaayo dastuurka dalka afar cutub oo ka mid ah waxaa la soo qoondeeyey 13 maalmood in laga shaqeeyo. Waxaa ku jira cutubka afraad oo ka hadlaaya doorashooyinkii, dhisidii xisbiyada, mabaadi'da guud ka hadlaya. Waxaa loo qoondeeyey 4 maalmood oo keliya inay golahu ka hadlaan. Waxaa kaleeto oo, mudane guddoomiye, sida uu noo sheegay guddoomiyuhu, waxaa la soo kordhiyey 17 qodob oo cusub, 95 faqradood, laba ka midana waa la tira. Golayaasha labada gole ee baarlamaankuna waxay haystaan wakhti ah 13 maalmood intaas inay uga hadlaan. Waxaan is leeyahay inaysan xaqiiqada xoogaa yar ka fog tahay. Mudane guddoomiye, waxaa halkan lagu ansixiyey habraac looga shaqaynaya dastuurka. Habraacaas dastuurka looga shaqaynayo waxaa ku qoran qodobkiisa afraad faqradiisa labaad, waxaa ku qoran habraacaas in loo raacayo sidii uu ansixiyey baarlamaankii sagaalaad, in loo raacayo qaraarkii baarlamaankii sagaalaad oo sheegaya e in lasoo hormariyo qodobada farsamada, b in lagu xijiyo qodobada kaleeto oo siyaasadda u baahan oo la rabo in siyaasad ahaan loogu heshiiyo. Hadda qodobada naloo keenayna uma kala saarna oo habraaci waxaad mooddaa inay si ay maxaa la yidhaahdaa isaga soo horjeedaan. Mudane guddoomiye, maantay waxaa naloo qaybiyey wax ka beddelkii ugu horreeyey dastuurka muddo 70 sannadood ah. Maanta waa markii ugu horreysay oo laga doodaayo calanka jamhuuriyadda sida uu ekaanayo oo la rabo golahu inay ka hadlaan. Waxaan marka aan guddiga ka codsanaya, hadday suurtagal tahay, in timeku ciriiri weeye, timeka intaan laga badiyo oo xildhibaanada la siiyo wakhti ay uga doodaan oo ay maxaa la yidhaha fikirkooda ku dhiibtaan. Aad waa mahadsanta.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.